Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkee ayay marayaan wararkii ugu dambeeyey ee kala duwanaa ee kasoo baxayey xaaladda deegaanka Soomaalida? Si guud xaaladda deegaanka Soomaalidu waa sidee? Maxaa ka soo kordhay gobolladii, degmooyinkii iyo sidoo kale maamul magaalooyinkii xalay la shaaciyey in baarlamaanka la horgeyn doono? Shacabku siday uga falceliyeen gobollada iyo qaybaha kala duwan ee deegaanka Soomaalida? Bulshada ku sugani dareenkoodu waa sidee? Maanta gobollo badan ayaa laga mudaharaaday, qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida ayay shacabku ka biyo diideen, ayna qadaceen qorshaha xukuumadda deegaanka Soomaalidu xalay ay shaacisay.
Go'aan: beeshu waxay qaadacday wixii ka soo baxay xukuumadda ee ahaa degmooyinka iyo koonsallada iyo gobollada oo aynan beeshu ku lahayn wax saamiya.
Ballantii madaxweynaha deegaanku waa ka baxay. Mar hadduu ka baxay ballantii, annaga wax noo garab yaallaa ma jiro. Waxay noqotay nin waliba macnaha meeshiisii halkuu doonayey inuu ama gobollo ama degmo ka dhigto.
Maanta laga bilaabo annagu haddaan gadabuursanahay, federaalkan hoos tagnaa, dowladdaadiina waan ka baxnay.
Haddaba maanta kala fadhiga sagaalaad ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo si rasmi ah u furmay.
Marka ugu horeysa, kalfadhigan waa kalfadhigii sagaalaad, wuxuuna furmay maanta oo 18 taariikhdu ay tahay bishii 11aad. Ajandayaashiina horyaala ka golo ahaan waa sagaal ajande.
Halkani waa Khadka Media. Qodobadan iyo qodobo kale ayaynu ku faahfaahinaynaa muuqaalkan, saaxiibayaal, haddii Eebbaha awoodda lihi idmo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, na soo follow garee, like saar muuqaalkan, sii share garee oo la wadaag saaxiibadaada. Waayahay, haddaba xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida maanta gobollo badan ayaa laga mudaharaaday, qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Soomaalida ayay shacabku ka biyo diideen, ayna qadaceen qorshaha xukuumadda deegaanka Soomaalidu shalay xalay ay shaacisay ee ah in baarlamaanka la horgeyn doono si loo ansixiyo goobo cusub, degmooyin, maamul magaalooyin iyo sidoo kale gobollaba. Iyadoo uu marka horeba ay jireen tabashooyin kala duwan oo bulshadu ay qabeen, haddana waxaa soo baxaya saluug badan oo ay bulshadu muujinayaan. Qaybaha xildhibaanada shacabka matala ka mid ah heer federaal iyo heer deegaanba, iyagana dareenkoodu waxa ay in badan ku muujinayaan in loo baahan yahay in bulshadooda ay la dareen noqdaan, waxay rabaanna ay la rabaan, lala raadiyaan. Haddaba haddaynu eegno ama aynu ku horeyno gobollada Nogob, Erer iyo sidoo kale Shabeelle, bulshada degta qaybo ka mid ah ayaa qadacay go'aanka xukuumadda iyo qorshaha faylka ah ee la horgeeyay baarlamaanka. Saluug badan ayayna ka muujiyeen, iyagoona warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in qorshahaasi uu yahay qorshe aanay ku faraxsanayn. Sidoo kale gobollada kale ee deegaanka ayaa iyagana in badan lasoo sheegayaa in bulshadu ay ka biyadiisan yihiin. Meelaha qaar maanta mudaharaadyo ayaa ka dhacay, kuwaasi oo looga soo horjeedo qorshahan faylka ah ee baarlamaanka la horgeeyey. Shacabka deegaanka Soomaalida oo qaba tabashooyin hor leh, islamarkaasina baahida bulshada aanan weli la daboolin, xukuumaddana ay wax badan ka qabiya yihiin, inkastoo wax badan la qabtay, haddana hadda culaysyo hor leh ayaa la dareemaya. Sidoo kale qofka ku sugan deegaanka Soomaalida waxaa dareemaysaa xaaladda siyaasadda inaanay deganayn maalmahani, shucuurta shacabka iyo bulshaduna aad ay u kacsan tahay. Haddaba maanta kala fadhiga sagaalaad ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida oo si rasmi ah u furmay, kana furmay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, ayaa waxaa la horgeeyey sagaal ajande oo ka mid ah qorshayaasha xukuumadda ee ay soo diyaariyeen guddiga fulinta deegaanka Soomaalida. Qaybo ka mid ah ayaa la gudagalay ajandayaashaasi. Ajandaha ugu xiisaha badan leh ee isha lagu wada hayo oo ah ajandaha sagaalaad ee ah kan wax ka beddelka structureka nidaamka xukuumadda deegaanka Soomaalida ee ay ku jiraan gobollada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinku, weli lama gudagelin. Waana ajandaha ugu dambeeya ee kala fadhiga lagu ansixin doono loogana doodi doono. Haddaba goobta aad ku sugan tahay, gobolka, degmada ama goobta aad joogto eed ka war hayso, xaaladeedu waa sidee? Nala wadaag daawade. Wixii intaa ka baxsan ee kale ee soo kordhana halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa saaxiibaya. Cabdixamiid Khadka ayaan ahay. Aad iyo aad ayaad mahadsantiin.